Caadi maya qof normal ah intaadan ilma dhalin ma caadi ood maarata ama uur qaadin qof caadi maya normal oo maarata ya.
Haa. Markaasuu caadi u yahay unbaa hal mar waxaasi ku soo degaya. Sida inta kale waa caadi, waa normal, wuuna qaadaya meesha rabnuuna geynaya anigan.
Tiim adkaatay baan la hadlayaa. Waad aragtaan shaashadda inay dadka daadinayso. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Wallaahi waxaan ku wayna daadinaysaa.
Waa anigan liisankii uu qaaday, waa anigan noloshiisii wax ka bedelay, waa anigan jaamacaddii uu nacayba aan idhi jaamacadda gal, waa anigan noloshiisii hore u waday. Annagoo sidiis ku haysana marka aan tii ku haysto.
Hal su'aal meesha kaa weydiiyey.
Ayaa reerkiisii
Ha okay, hay ku soco reerkiisii.
Reerkiisii unbaa halkan soo istaagay, xoolihiisii buu shaqaysta, naagtanaa cuntaa, reerkooday u dirtaa, hooyadeed bay u dirtaa, inankii way dhuuqday, hantidiisii bay dirtaa, lacagtiisii bay dirtaa, reerkoodii unbaa halkan soo fadhiistay. Isagii unbaa la soo dira. Markaasaa la yidhaahdaa reerku waryaa naagtana lacagtaada hantidaad shaqaysatoo dhan hooyadeed bay ku biishaa, Afrikay u dirtaa, naagtanaa furaha ku haysa, naagtanaa ku xidhatay, naagtanaa ku qafilatay. Reerkii unbaa halkan ka soo dira. Waxaa uma joojiya markay soo diraan guriga yimaado waan u dejiyaa. Kuma qayliyo, qaylo kalama hortago, kuma buuqo. Markuu ooyo anigu inaan guursada maan rabin, carruur inaan dhala maan rabin, waxaan dhahaa walaal waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa walaale aamo.
Faaduma, aan su'aal kaa weydiiyey, ma ciyaalka meesha ku dhasho mise waa kuwa ku barbaaray mise waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimid waa?
Damay waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimi.
Kow, waa nin xanuunsanay. Haye.
Maalintii dambe baa islaantii hooyadii noo timi.
Mhm.
Islaantii hooyadii markay noo timi bay noloshii dhabta ahayd aragtay iyo inankeeda inaan anigu leeyahay kac walaal, kac walaal, waxbarashadii aad walaal, kac shaqadii aad, waxaan samee caruurta rasaan ha ku odhan. Aan anigii celcelinaya marka qaadhaan lagu soo qoro bixin mayno qaadhaan. Ale walaal bixi, bixi walaalo, walaal bixi, saa lama yiraahday aamu, dadka saa loolama hadlo. Anigii baan waxaan u ahay tababar markuu qayli walaal lama qayliyo, saasaa loo hadlaa. Ay hooyadii aragtay dee wixii dhabta ahaa iyo sidii iga aaminsanayd iyo sidii kale ay kala duwanaatay. Bay hooyadii iyadoo yaaban iska tagtay.
Mhm. Mhm.
Xabaaliga ninkii loo kala tegayay murkaxow waxaan u umulay ilmo kalaan u qaaday, ilmihii saddexaad, ilmihii afraad baan haddana u qaaday.
Mhm. Mhm.
Oohintii iyo anigu ma rabo inaan awlaad dhalo iyo inaan iminka guursado maan rabidii waxa soo raacday. Anigu waxaan rabaa inaan naa guursado.
Mhm. Inaan naa guursado.
Intaanu odhan inaan naa guursadaan rabaa ayaan maalin isagoo suuliga ku jira waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya.
Heh,
Taleefankiisii naagbu horta bartay shukaansi buu bilaabay.
haye.
Waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya. Taleefankiisa magaca naag baa ku qoran loofno, sawir naag baa saaran loofno uu ku dul qoran yahay. Taleefankiisa markaa baaswordka inuu xiran jirin taleefankii baan furay. Naagtii mise naagtii waa la isla sheekeysanayaa maaseejyada waxa lagu sheekeysanayo adduunka.
Adkaatay.
Waxaan kuliyay saasaa bash la isugu yahay.
Ilmihii afraadna caloosha ku sidaa?
May, afar yareer baan haystaa marka waan dhalay kii afraad.
Okay, waa gartay.
Markaa madaadkaa ku hoos maraya adiga.
Suuligii buu ka soo baxay. Afartaas maye lamaan hadal, noloshayda kuma booqin, kuma qaylin, waan u dejin jiray, wax kasta waan u dejin jiray. Suuligii wuxuu ka haa suuligii wuxuu ka soo baxay aniga oo afar nooc, afar kalar kala ah.
Carruurtuu ka mid yahay wad.
Markaasaan ku uri waa maxay naagtani, naagtan la sheekaysataa waa maxay, war xagee naagtani ka timi, anigoo qaylinaya.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi walaal aamu, isagii baa markaa maslaxaad galay, walaal aamu, walaal isdeji, walaahi naagtan mar dambe lama hadlayo, lama sheekeysanayo.
Waa aniga rabaa rabitibi. Hay.
Haa, naagtan lama hadlayo, lama sheekeysanayo, naagtan mar dambe juuq ma odhanayo, iminkan wax kasta iska dhiliidaya, sorry walaahi igu arki maysid.
Haye.
Hadalkeena iyo cidi maqli.
Waa gartay.
Haye baan ku idhi marka hore waan aaminay.
Haye. Mhm.
Haye markaan idhi taleefankiisii un baan baadhaa mar kasta. Taleefankiisa awal maan baari jirin, jaanis yar haddaan ku helo waan baadhaa, waan eegaa, waan eegaa, waan baadhaa, waan eegaa, waan baadhaa.
Kar markaas markaas.
Maalintii dambe aan daayay naagtii uu igu yiri oon aaminay naagtii inuu faraha ka qaaday
Mhm. Mhm. Xaasada lagu yiraahdo. Haye.
ayaa gabadh baa waxay dhiganaysay xaflad.
Mhm.
Inantii baa waxay igu tiri markaa xaflad guur baa gabadh loo sameynayay, waxaa lagu yiri ka soo qayb gal. Walaalay carruur baan haystaa iyo lugteeda gacanteeda isku xumaa iska keydaysaan may noo imo.
Mhm. Mhm.
Waayahayo isagii waxaan ku idhi maanta noocaasan tegaya carruurta iga sii reebo. Caruurta waan kaasii seexinaya halkaa uun ag fadhi waayahay.
Caruurtii baan seexiyey.
Gabadha marka ula sheekaysta Faadimo wadankay joogta ayadana?
Wadankii may, wadankii bay joogtaa, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa.
Haye.
Inantii markii caruurtii aan seexiyey oo aan rabay inaan baxoon soo labistay oon caruurtii seexiyey, kii weynaaba yar seexan waayey, intii kale ay seexdeen. Oo aan ku uri war waayey waan tegay hebel oo caruurtiina waa seexiyey oo uu fadhiga fadhiyo uu aamusan yahay ayaan baxay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albaabka markaan ka sii baxayay ayaan waxaan maqlay ilmo yaroo hadlaya, caruurteedii mid ka mid oo hadlaya.
Mhm.
Waan soo laabtay, albaabka intaan xidhaan soo laabtay, qolkii caruurtaan galay, ilmihii waxaan siri markaan sii baxay waxaan siri iminka ilmahaasoo soo jeeda haddaad ka tagto caawoo dhan buu halkaa yuusaya gunuusaya, ka seexi.
Mhm.
Ilmihii qolkii ilmihii baan galay, ilmihii baan seexiyey. Ma baxday isma odhan, albaabka soo hubi isma odhan, showsan qadhun buu dhegeysanaya, taleefonkii buu la soo baxuu garaacay.
Mm, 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 mm.
Gabadhii buu la sheekaysanay.
Haye. Haye.
Ilmihii baan seexiyey, gabadh sheekada hadalkaan maqlay, qolkii baan soo hor fadhiistay, ima arka uu fadhigu saa ugu jiifaa, gabadhii buu u sheekeynaya: heblaay, quruxeey, noloshaydiyey, indhahayga nuurkoodiyey,
Oh. Allah.
Adkaad, adkaad.
taan adduunka ka doortaay. Weligay xagay Asmi ka hadlay.
Aha.
Weligay, weligay.
Wallaahi hadda dabka iga dhacay, dib baan ugu soo laabtay, meelaan saaranayna isma arki, waan hadlayaa, may maqlaysaan?
Haa.
Ruuxaan bay noqotay ruuxaan.
Inta intaad intaad baxdo dib u soo noqo, annagu unbaa ku maqalna, xitaa qolada hoose kuma maqlaya. Intaad baxdo dib u soo qabso.
Hey, hey.
Waxaa dhacday
Haye.
Wata intaad madaxa dhulka isku dhufato soo noqo.
Adduunka adiga mooyaane weligay naag xitaa lamaa sheekaysan.
Mhm.
Waan qabaa iyo carruur baan leeyahay maaha. Naag xitaa weligay lamaa sheekaysan.
Waa maqlaysa, dhagaagay ku tahay marka.
Waan fadhiyaa oo waan dhegaysanayaa.
Kumana arko.
Ima arko.
Haye.
Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadha markaa dee dhegta ku haya anigu wuxuu leeyahay baan maqlaa, wax iyadu leedahay ma maqlo. Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay.
Mhm.
Gabadha sawirkeeda waan arkayoo markaas waa ilaa 17 jir, 18 jir weeyaan, waa inan yar.
Mhm.
Gabadhii buu u sheekeeyey, gabadhii buu u sheekeeyey beentii iyo balaayadii aniga markuu i guursanayey ee kow uu ila isagaa soo doontay uu iigu sheekeynayay igu soo xerogeliyey ayuu gabadhii ugu sheekeynaya.
War caddaaday.
3 saacadood iyo badh ayuu gabadhii la hadlayay, aniguna aan halkii fadhiyay saddex saacadood iyo badh.
Haye.
Xafladii aana socday ilaabay.
War caddaaday. Maxaa xaflad xasuusan?
Ma hadlo oo ma juuqo.
Waaba lagu waa laguu guuray.
Safarkii Nebi Ayuub baa gabadhaa wax laga siiyey. Yaa.
Maxaad xafladda hadda adiga xaflad kaa shidan tahay be?
3 saacadood iyo badh anigu sabaraan ku aamusnaadaba melihi. Sabarkii Nebi Ayuub baa gabadha wax ka soo gaadhay. 3 saacadood iyo badh ayaan bartii fadhiyoon dhegeysanayay. Wax allaale wuxuu ku hadlayo.
Si fiican. Mhm.
Markii dambe gabadh yareed ku tiri malaa waan seexanayaa mise dabka iga dhacay, markaas wuxuu ku yidhi ha iga tegin biliis, waan ku baryayaa, cidladan ha igaga tegin. Markaasay ku tiri ma dabkaa iga dhacay ku tiri, miyaan seexanayaa bay ku tiri.
Mhm.
Adigu xaggeeda tegiddu ka timi, isaguna uu baraya, wuxuu lahaa ha iga tegin, taleefanka ha dhigin, ila hadal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adkaad, adkaad.
Taleefankii bay dhigtay, taleefankii dhigiddii ay dhigtay iyo anigoo idhi war inanta yar naftii ilaahay baad u keentay ha kaa seexatay iskaga tag baa kulantay.
War caddaaday. Haye.
Yaa, maxaa tidhi?
Yaa.
Sheekoy ku nacay. Waay.
Gabaa wax dara
Gabadhaydii
Sambacad weyn baa caawa inoo sheekaynaysa.
waraawe.
Ku
gabadhaydii 3da saacadood iyo barhka dhegaysanaysay. War waxay naagtani kumaan odhan war gabadha yareed, war gabadha yareed miskiintaa 3 saacadood iyo bar baad la hadlaysaa kaa seexatay, war iskaga tag, naftii ilaahay baabaad u keentay baan idhi.
Waa gar.
Uu booday
daad siduu kuu hoos maraya horta ma garatay? Mise ku sheegnay kulahayn daadka ku hoos maraya ku soco.
Uu booday oo naxay oo halkaa taleefonkii ku tiri yaa miyaad joogtay? Markaasaan ku uri war waan baxayaaye soo xidha albaabka. Walaal kaale, walaal raalli ahow, walaal waa khalad baa dhacay walaal. War maye, marka anigu waxaan islahaa leydh iska soo qaado banaanka iska tag.
Mhm.
Iska baxayo iska noqoyo caruurtii ku noqoyo, waxaan u tegay gabdhihiiyo de xafladiiba ay sii dhammaanayso.
Mhm.
Gabdhihiiyo sii dhammaynaya xafladii baan u tegay, xoogaa baan waqti la soo qaatayo. Anigiiba waxaan ku qoslay intaan sii socday oo dhan. Hadalkanaan ku idhi ninka war gabadha yar ha kaa seexatay naftii ilaahay baad uga 3 saacadood iyo barh baad la hadlisay iskaga tag.
Bal maxaa iga galay? Haddaan wax odhanaya maa ninka rifo.
Waaga. Si fiican.
Xafladii baan tego, xoogaa baan soo joogay oo jawigii baan soo bedesho, waan iska soo laabtay.
Haye.
Gurigii markaan imi ayuunbaa gabadhii yara taleefankeedii raadiyey.
Mhm.
Gabadhii gabadhii markaan taleefankeedii raadiyey, maaseejadii waxay ku wada hadlayeen aan raadiyeen soo helay.
Mhm.
Gabadheer waxaan ogaaday markaa reer qansaxeeda, annagaa reer qansax isku ah, weliba reer meegaag isku sii ah.
Mhm.
Een,
Aabbaha maa dhalay.
waxay joogtaa
Caasimadii. Faadimo, maxaa ku helay? Kol baa ku soo galay.
Shaashad soo maynu garaaci waayin inaynu qubaynu yari jirnay.
Inaga gaadha, inaga gaadha.
Shaashada ku yaranasta adkaatay.
Waxaa dhacday markaa waan soo laabtay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, ninkii lamaan hadlina, kuma booqana, gabadhii ayaan ka daba tegey.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baan ka daba tegey, taleefankeedii baan baadhay, taleefankeedii waxaan ka helay inay halkaa joogto, Muqdisho joogto, inay reer qansaxayga tahay, reer meegaagayga ka sii tahay, ina yaroo iska xaafadoodu iska danyar tahay ay tahay, agoon mise rajo labadaa mid ahaana ay tahay.
Mhm. Mhm.
Wixii baan wada ogaaday. Deetana waxaan ku idhi, inan tireed baan la hadlay, waxaan ku idhi: "Walaal, dhegeyso."
Mhm. Mhm.
Maalintaas markaa gabadheer aan wacaya waxaan dhegeystay idaacad ka hadlaysa dadka lagu laayo Muqdisho lagu laayo, qofka $20 baad siinaysaa, qofkii qofkaad rabto odhanaysaa iisoo dil dadka mooryaanta as, wax saasan dhegeystay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Haye. Marxaba marxaba khamiis.
Deetana warkaa aan dhegeysanayay iyo ciddii gabadha aan wacayay iyo meeshay joogtay baa isugu kay beegantay. Maan rabin markaa runtii dee inaan wax ku sameeyo, laakiin handadaad aan ku handaday. Nanteed waxaan ku dhegeyso, ninkan inuu naag leeyahay carruur leeyahay ma ogtahay? May, ma ogi walaalo. Wuxuu igu yidhi: "Anigu naagna mali, caruurna mali." Adigoo ina yara oo quruxdaa leh, nin naag leh maxaad ku filaysay? Lambar kow. Lambar labo, ninka haddaad ammaan siin weydo, $20 keliya taa kugu filan inaad naftaada khaarijiyo. Soo ma ogid inaan ogahay inaad halkaa joogto, magaaladaa joogto?
Haye.
Ninka haddaad ka hadhi weydo, $20 keliya taan bixinaya, markaasaa nafta laga ajaraya.
Mhm. Mhm. Haye.
Walaalay, kuma jira, ammaan baa kuu siinayaa, nafteyda anigu waan jeclahay, bay tiri tii yarayd.
Mhm.
Tii yarayd halkii bay kaga hadhay isagii. Isagii ma kaga hadhay halkii?
Mhm.
Maalintii dambe intaanay ka hadhin horta.
Waaye naag mudaynaya horta.
Ha inta intaanay ka hadhin horta baa maalin suuliga ka soo baxay.
Taasaa isweydiin leeyahay.
Markaa ma aan kala hadhnay ku tiri, ma wax kale ku tiri. Markuu saa uga soo baxay ayuu wuxuu sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi, waxaan arkay message ay u soo dirtay, markaan ku war naagtan maxaa ku daba dhigay?
Mhm.
Saasuu ii hortaagnaayo, intuu haw igu soo yiriba halkaa cuna igu dhigay.
Raggeedii.
Cunihii uu igu dhegay waan isjiidanay, markaa madbaxaan hortaagnayna waan isjiidanay. Qori mala waxii sabaayadda lagula waxayay ama kibista lagula waxayay ayaan gacanta la helay.
Mhm.
Qorigii baan la dhacay, isiida gowdaasaan iska saarnay.
Mhm.
Gowdaa markaan iska saarnay ayuu hadhow anagu isku daalnay ayaan isdaynay.
Mhm.
Waa ka yidhi waan baxayaa.
Haye.
Waan baxayaayo, waan kaa guurayaa. Boorsadiisii soo qaatay, aniga ku idhi: "Arkee haddaad nin tahay ka ninka ka baxa, boolis baan kuu wacayaa."
Haye. Haye.
Boolis baan kuu wacayaa, albaabka haddaad ka baxaysa. Marka anigu booliska maan jeclayn inaan booliska waco, isagun baan ku handadayay.
Mhm.
Booliska markaa wuu ka baqaa oo noloshiisii horaa xoogaa yar kharibnayd, anigaa ka soo saaray noloshiisii hore kharibnayd oo jaamacaddii geeyo, liisankii u qaadayo, sharcigiisii uu hagaajiyey oo qof hagaagsan ka dhigo shaqaysta. Marka uu ka yar cabsanayay booliska oo uu fadhiisto markuu fadhiisto.
Mhm.
Adigaa liiska madow ka saaray markaa already.
Ha haa.
Liiska madow aad ka saartay.
Ah.
Aad iyo aad.
Mhm.
Waay.
Nin dhistay waaye horta waa inay tacabtee.
Arkee Haa, arkee baan ku idhi, albaabka ka baxa nin haddaad tahay, boolis baan ku waa ka yiri haddaad albaabkaa ka baxaysa, anigu mar rabada waan kaa tegaya, boorsadaydan qaadanaya, maxaadba boolis u wici?
Mhm.
Albaabkaa waxaad ka baxaysaa reerkayaga iyo reerkiina oo og waxaad ku baxayso, sababtaad gurigan kaga baxayso. Aniga la odhan maayo ninkiiba intay soo saartay banaanka jiifay hadhow eed ima qabato. Albaabka markaad ka baxaysid, faamilkaagii faamilkayga shalay iskeensiyo waa inay og yihiin sababta wayda aad guriga uga baxaysid, eed caruurtaada uga dhex baxaysid.
Haye.
Hortaada maya Naagtaada aad uga tegaysid dade.
Waayahay.
Faaduma.
Dee naagtii caruurtii wala uu ka tegayaa. Waa kaa yiri waayahay, waa ka boorsadii iska dhigay oo ka dharkii meeshiisii ku celiyo, waa ka isdejiyey.
Waa
Waan baxay banaankan, xoogaa leer soo qaatay, caruurtii baan soo kaxeeyey, waan soo noqday. Sidii baan ku heshiinay. Xaafadeedana ma sheegin, xaafadiisna uma sheegin. Waa ninkaan iskaraacnay, gowdaa iska saarnay.
War caddaada.
Gabadhii yarayd baloogtay ka goosatay. Gabadhii yarayd markii ka goosatay buu wuxuu bilaabay inuu dhaho naag baan guursanayaa. Waagii horeba soomay ahayn anigu guurka waan ku degdegay, caruur inaan dhala maan rabin. Iminka waxay u wareegtay sheekadii naag inaan guursadaan rabaa.
War caddaaday.
Inaan naag guursado ayaan rabaa. Mar kasta inaan naag guursadaan rabaa.
Waa gartay. Bal naagta wuxuu ku falayaa tii timirtii hore dab loo laayay.
Waxaan ku iri Waxaan ku iri waan kuu ogolahay, guurso.
Haye.
Markaa wuxuu ii yiri wadankaan tegayaa, wadankii haddaan tago, wadankeenii haddaan tago, gabadh baan kusoo guursanayaa.
War caddaaday. Waaba lagu sii sheegayba.
Waayahay baan ku iri, waan kuu ogolahay. Naagtaad allaale naagtaad doonto guurso, laakiin gabadhaa yar ee aan isku laynay ee aan taleefanka waxaan kaaga soo qorsay habeenkii 3da saacadood marka la hadlaysay kuguma arki karo. Laakiin naag allaale naagtaad rabto guurso.
Waa gartay.
Isagana saacaddu waxay kaga fadhiisatay gabadhaa yar baan rabaa, iyadaan rabaa.
War caddaaday.
Anagoo iyadii isku haysanaa tii yaray la guursaday.
Waaba la guursadayba.
Waxbaa ka dhacay.
Haye.
Weerarkii ugu weynaa, weerarkii ugu weynaa ayaa dhacay maalintii gabadhii la guursaday. Adigaa i dhaafiyey, adigaa i dhaafiyey, anigu iyadaan ka helay, waxaasoo dhan adigaa sabab u ahaa, anigu inaan adiga ku guursaday maxaan kugu felay horta marka adiga ku guursaday? Caawa dhiiggaa ku karay. Anigu maxaan horta adiga kugu felayay markaan ku guursanay? Maxaa iga khaldanaa? Maxaa iga sii ahaa?
Waa gartay.
Faaduma, laakiin aduma waxaa damacsantaa jira ninkan xataa adigan guurkii ka ogolaada ma wax kuu qarsoon noo dambeeya jira?
Aabaa ma dhala ku keenkeen.
Anigu Anigu markaa waan horta aad baan u dhal jeclaa, maadaamaan arkay inaanu caruurtii rabin, dee ilmihii u dhashaba aanu ku farxayn. Afar caruura markaan dhalay erba 10 sanaa baan qaatay, waa lambar 1. Lambar 2, maadaama ninkan soo hagaajiyey oon soo dhisay oo noloshiisii dhisay oo liisan hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, sharci hadday tahay, shaqo hadday tahay, anigu aan soo dhisay, caruurteydana aabahood uu yahay. Aniguna aan garanayo guri dee burburay aan kusoo koray oo hooyo iyo aabba kala tagay aan kusoo koray, nolol adag aan kusoo koray, aan aaminsanaa hooyaday inay iga jeclayd caruurtan kale oo ay caruurteedoo dhan ay wax soo barteen, aniguna shaqee qabo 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 mooyaane aanan wax kale kusoo korin, oon ogahay aabba la-aanta xanuunkay tahay, inaanan caruurteeda marnaba aabba la-aan dhigin, wax kasta aan ugu sabro. Waxaa dhacday marka haddaan gabadhii la guursaday uu sidii u qaylinayo leeyahay caruur naagtii adaa i dhaafiyey, adiga i dhaafiyeydaa uu hayo, ayaa waxaa dhacday guri baan lacag yaraan ilaa markaan inanta ahaa aan shaqaysanayay oo aan ururiyey, iyo hadda markaan caruurta xitaa dhalaya aan shaqaysanayay, xoogaa yaroo isagu markuu soo shaqeeyo hagbadu ii dhiibay intaas ku ururiyo, wadankii guri ka dhisay weyn oo fiilo oo sideed qol ah.
Waad iga nixisa, waxaad tidhi isaga u dhiibi doontaa, odhan doontaa guri inoo soo dhis.
Ma maran tahay? Waa qof maran ma hadday samayso taas. Haye.
Guri intaan sideed maqsin ah, bangalo weyn oo sideed maqsin ah intaan gurigii ka dhisay oo saa isugu soo dedan aan ka dhisay ayaan magaciisa ku qoray oon farta ka saaray.
Allah.
Ya ya.
Hogay, astaghfirullah. Laa iga
Ya Faaduma.
Waa qof waalan dee. Haye.
Allahu.
Magaciisii ayaan ku qoray, markaasaan isaga ku wareejiyay. Waa idhe, waa idhe de, sabab idhe.
Sabab maxaa sababay?
Wayba kuma dhahaybe, waaba dakran tahaybe.
Waxaan ugu wareejiyey maadaama ay reerkoodu lahaayeen way dhacday lacagtiisii oo dhan bay dhacday, lacagtiisii oo dhan bay dhacday, aanu u arkin lacagtii u horeysana soo gashay gurigii u horeysaan dhisanay inaan anigu isku qoray oo aanay u arkin aan isaga dee maca hantidiisa wixiisaba aanay odhan jaanis ii helin oo aanay odhan waa kaa dee waa anagii ogeyn dee gurigii u horeysay xitaa isaga mas'uuliyad may saaran iyada isku qortay inaan odhan ayaan gurigii u horeeyey isaga ugu qoray.
Mm, mhm. Allah. Waxaa la yidhi halkaa waxaa la yidhi Halkaa waxaa la yidhi mataqaan Faadumoy?
Haa.
Fulayga waxay wax uga halaabaan yaan lagaaga darin. Waa gartay.
Ku soco.
Ay.
Anu mawdka ka galiba waxaan ku yidhi sambacnimada waxaan ku aadowey.
War sabacnimo way dhaafsay taraya dhaafniyo. Ay.
Deetana halkaa markay warasho dhiiggaa ku wada karsan.
Faaduma waa dadkii jannada, xataa ilmaha dhalaysaa, xataa ilmahaad Faaduma dhalaysaa daqiiqad buu ku dhalanayaa, ehelul jannaa tahay. Raaliyo.
Haa, aadow inta in yar unbaa garanaysa inaan raaliya ahay, dhoontaasay i wada hayaan dhiiggaa ku karsan.
Abaa Arigato.
Stoob bay ku leeyahay haddii istuuro qolkoo dhan baa idinka xidhmaya.
Darmada
Waxaa dhacday Marka waxa gurigii isagaan ku wareejiyey.
Soco soco soco. Hay, gabar fariid aad tahay.
Jagooyin yaryar oo kale oon iibsanay baan caruurtayda ku qoray. Waxaan ku yidhi gurigaas adigaan kugu qoray wakaas isbaraloogadii gurigu.
Hay. Mhm.
Haddii aad adigu caruurtaada u soo celin lahayd iyo haddaad keligaa haysan lahayd iyo haddaad cid kala tegi lahayd iyo haddaad reerkiina siin lahayd iyo haddaad ku guursan lahayd, intaba adiga oo madax bannaan.
Hay. Waryaare, tan way soo daahirtay, jannadii bay ka soo xaga baxday. Haye.
Waayahay buu yiri. Gurigii sidii buu ku qaatay. Gurigii markuu sidii ku qaatay liisankii baan soo qaatay, gaari yar baan soo qaatay. Anigu markii horena waxba maan soo baran, laakiin iskuul yaroo luqadda ah dee intaan wadanka ku joogo waan bartay.
Mhm.
Caruurtayda waan ku filanahay, iskuulka waan geystaa, waan ka soo ceshadaa.
Imisa carruur aad haystaa marka?
Afar.
Ma afartii ku joojisay?
Maalin afartii baan ku joojiyay laano ilmo aan lagu farxayn oo markuu saa u dhashay ma ilmaad dhashay ma kara. Aniguna imika wax dhalada rabin miya taagu hayaa walaa. Caruur badan waan jeclaa oo hooyaday
Oo waaye
Awal baa iska sii wareejinay.
sagaal
Faaduma waa kan guurka kale u diyaarka eh. Kuwa waxaan ku yidhi ma dhagaxaan waxaan ku yidhi kaga xidhaya inuu carruur ka dhala maanu doonayn.
oo
Adkaat.
War maya, waxbaa meesha waxbaa jiray ana hadda annaga ogeyn wad.
May warshada Faadumeyna wax soo saarta muu rabin ninkaasi.
Hay, ku soco.
Calaayat xaal. Ku soco Faaduma.
Mhm. Waxbaa jiray ana ogeyn annaga. Haye.
Waxaa dhacday maalintii aan saa u fadhfadhino caruurtii iskuulkii noo wada ahday oo iskuulkii noo wada gaadheen ilaa kii ugu yaraa iskuulkii wada gaadheen. Oon afartiiba iskuulkii geynay oo aan ka soo noqday goor barqaa tahay.
Mhm.
Oon fadhiga saa isku hor fadhino oo aan cabayo shaah cabayo saa iyo hor fadhiyo.
Mhm.
Inanka dee marar suu joogaa lagu soo degi jiro iska ooyi jira, maxaan kugu guursaday, maxaan carruurta u dhalay uu odhan jiray, gabadhii adaa i dhaafiyey.
Mhm. Mhm.
Maalintaas waxbaa ka bedelnaaye bahal dheer baaxa ah oo meelay ka timi iyo ujeedadeeda iyo sababteeda iyo waayda iigu dhacday aanan garanay baa laygaga siiyey waac.
Mhm. War cadaaday.
Maanaan ishayn, ismaanaan qaban, caadi reerku nabad buu ku soo kacay, nabad baan isku horfadhinay, waxba ma jirin.
Faaduma waxaan ku yidhi weli dhakhtar
Waxbaa ka dhacay.
Waxbaa
mawada xagga maskaxda adigii xaaji walaal.
Xitaa aniga.
Maxaa adiga? Haa, really?
Awal ka ku socoteen xitaa aniga. Waa
Maxamed
Oo walaal waa maxaa waxaan qaldaneed na fahansiin lahdeed naga dabageyn lahday baan ka yaabee. Waxaan ku labadiinuba dhakhtar ma tagteen horta xagga maskaxda.
gabadha war gabadha waa loo soo dhiibay malukaadiyo Maxamed ukaadiyo waxbaa jiray ka war dhowr. Haye, maal dharbaaxtada lagaga soo qaaday.
Bahal dhirbaaxaa baa laygu yiri iska qabo.
Haye
Shimbiraa i horyaacay.
War cadaan. Haye.
Shimbirihii markay hor yaaceen koobkii shaaha ay karayeen cabayay baan maca shaahii maca koobkii anaa idhi iska qabo.
Raggeedii.
Fariid ku soco baga.
Haye.
Waanu isku boodnayoo Markii hore dee sidii raggeedii buu iila dagaalamay, laakiin markii dambe meel kasta qaniyan saa u goostay. Meel kasta qaniya.
Allah weyn.
Wixii alaab guriga taale waan ku dhameeyey. Waxaan isu dilnay laba qof oo cadowga, weliba waxaan u dilay anigu mar dambe yuu gacan kuu qaaday ee maanta ka soo go'o ayaan u dilay.
Aabbaha dhalay. Haye. War cad.
Mar dambe yuu gacan kuu qaaday ayaan isku dilay.
Ciyaalkii meey?
Caruurta ila iskuulkan geeyey se markaasaan iskuulkii carruurta ka soo noqdon saa isku horfadhino shaaha cabayey. Caruurta markaan iskuulka geeyey ilaa iyo xilligii ay fasaxoodii la soo fasaxayeen soo kaxaynayay ay in yar ka harsanayd baan isku daalnay, ayaan dan isku daynay, dan cid noo imanaysa iyo cidna kala qabanaysa.
Haye.
Nin baa laga hayay, war dadkii dadka kala qaban jiray aawe, dadkii dadka kala qaban jiray iyo cid nooma dhowa, guriga labadeedaa joogna.
Haye. Fariid. Allah, meeshaas fiicana. Laba sanbaco isku waa isku nafbaxayaan laba sanbac hadday isdagaalaan.
Ninkii markaan iska soo
Haye.
Haa, markaan iska soo go'nay in meel kasta qaniyo goostay, jirhkiisii meel kasta qaniyo goostay, meel kasta qaniyo goostay, in wixii alaab guriga taalee la dhacay, in gowdaa ka saaray, ee aan markuu daalay maxaa balaayada kuu watay uu isiri iga baxay, halkaasoo kale istaagay ayaa dee taymkii caruurtaa dhawaaya baan shalmadii qaatoon baxay.
Meel ka daadanay.
Marka caruurtii baan anigu socdaa, laakiin isagu wuxuu is yidhi way kaa dudo, waa tan haddaba xaafadihii bay kuusoo sheegay balaa dhici. Waa kan iga daba yimi.
Haye.
Waa kan iga daba yimi, alla walaahi iga tegin walaal, ma aqaano waxaan kugu dhuftay, waxaan kugu dilay ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo wax iga khaldanaa, waxa igu sababay ma garanayo inaan ku dilo, walaal raalli ahoo, walaal ha iga tegin, laguhu i haystaa waa banaankii wari sii daa.
Carruurta loo soo.
Walaal, walaal ha iga tegin, walaal ha naga tegin, walaal waan ku baryay, walaahi sorry, ma aqaano waxaan kuu dilay, gacanta ilaahay ha iga jaro, garan maayo waxaan kuugu dhuftay. Halkii buu calaacal bilaabay.
Haye. Baakinkaa taagantiin markaa.
Walaal ma ka tegin walaalo.
Haa.
Walaal ha ka tegin, waa cilaaje. Dow dhakhtarna adigaan ma haystaa dhakhtarka maxaa kuu qabanaya? Yaa ilaaha lahaa.
Deetana markaasaan ku iri war caruurtii baan
Haye.
Sheeka ka dhag.
soo kaxaynayaa ee iga leexo. Caruurtii baan doono, caruurtii baan guriga keeno, halkiibuu hin la fadhiistay walaal. Marka anigu ma doonayo caruurteeda inaan tuso inaan islaynay, in hadal xuni jiro, in caruurteeda waan ka ilaaliyaa. Mararka qaar caruurtii taagan buu odhanaya anigu maan rabin ilmahan maan dhalo. Markaasaan idhaahdaa war aam, war aam, caruurtii kuma maqlayne. Hooyo aabbo uu idinla kaftamaya, orda qolka gala.
Ah.
Een
Wad waa ilmuhu ka mid yahay.
Faadma, Faadma.
Maslaxaadii baad hee.
Dee waxaan ku yidhi walaalo, markuu ciyaalkiisiioo taagan uu waxaa leeyahay maad waxaan ku yidhi inanta soo weydiisay, waxaan ku yidhi sheekhu inuu waxaan ku yidhi xagga xuska yara yahay.
Een ma maana ma cid noole walaa reerkooda walaa reerkayaga inaan isku faraxsannahay maayaane, waxbaa idinka dhexeeyay, waxbaa idin dhex yaalay, dhib baad isku qabtaan iyo waxaas maradaydaan xidhanahay ma oga, uma sheego. Adnamaad Shiikh iyo cid la raadsatid baad leedahay. Halkaas markay marayso maalintii heshiinay, haddii aan maalintii heshiinay, gabadhii baa la soo furay. Gabadhii wadankii joogtay ee uu la sheekaysan jiray baa la soo furay.
Baa la furay. Haye.
Farxad saasuu u boodbooday.
Haye.
Anna waxaan leeyahay naagtaa doonto guurso, laakiin naagtaa no way ma guursanaysid. Isna wuxuu leeyahay iyada midaan ahayn ma rabo.
Haween baa khaldanay. Haye.
Caruurta yaryar marka happy birthday oo kale loo sameynayo, anaa intaan giftiga u soo iibiyo, kaygana gooni ka soo dhigo, kiisana gooni ka soo dhigo, baa marka carruurta happy birthday loo sameynaya u dhiibaan ku dhahda hoo ilmaha yar guddoonsii, si uu u dareemo ilmaha yar inuu aabihii uu siiyo. Caruurtu markay yaryar yihiin aabaha iyo hooyada aabaha jecel yihiin, waayo aabahu markasta guriga ma joogo, dee waa qof markaa imanaya xiiseynaya, laakiin hooyadu markasta way ag taagan tahay.
Hadaba su'aalaan ku weydiiyey, markuu guriga joogo ciyaalkiisa ma la sheekaystaa oo ma la hadlaa?
May, aniga kuu soo wada.
Kow. Haye.
Si aan isu jeclaysiiyo aabahay kalgacaylkii badnaayo uuna siiyey ayaan ka dhex raadinaya inuu caruurtiisa siiyo. Maalmaha uu joogay sabtida iyo Axadda fasaxa yahay oo kale, gaadhigayga ma kaxeeyo, waxaan ku dhahaa gaadhigaaga nagu kaxeeyo meelaha carruurta la geeyo, meelaha lagu soo ciyaaro, meelaha waalidku carruurta waqti kula soo qaataan na geey.
Si ay caruurta u yiraahdaan aabbahayaana kaxeeyaan, aabihiin baa maanta ina kaxaynaya, halkaa ina geynaya, caruurtii aabihiis jeclaysi. Isagoo qaylinayo yuusayo unbuuna kaxeeyayo meeshiina geeya. Anigu waan haystaa gaari, keligii waan geyn karaya, laakiin waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inuu aaba yahay caruurtan isagu dhalay, caruurtanna aan dareensiiyo aabahood inuu jecel yaho iyagu halkan keena.
Ila war ninkan anigada waa igu dambaabaya igada. Haye. Hadal adag
Aada weyn, aada weyn. Umusayid waxay tidhi Faadmo Tuura.
Maya wallahi hadal adag baa iga soo fikan gaara wallahi. Bisinka iyo sinka haye. Habeenka hooyadii dhalaysay inay iska dhaaftaa la qaatay mela ku dhufsatay.
Waxaa dhacday markaa
Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyaday oo kale intaan anigu lacagta u diro ayaa ku dhahdaa, hooy hebel baa kuu soo diray, si aan reerkayga weji ugaga sameeyo. Isaga faamilkiisa reerkooda lama hadlo oo intaan anigu reerkooda lacagta u diro ayaan ku dhahdaa isagaa idiin soo diran, magaciisa ku qoraa.
Laa ilaaha ila allaahu Muxammad rasul. Haye. Alawada wey.
Fariid baa tee soco tiimadkaatina commentigay dhiig kaaga keeneene waxaan ku dhacaa commentigay kaaga cilbixin wallaahi.
Deetana halkaas ayay maraysaa ilaa hadda sheekadaasi markaxow wayna taagan tahay.
Haye.
Gabadhaasi waxay leedahay weli cid umaa sheegin, saan u cabursanaa u cabursanaa u cabursanaa, waan qarxi rabaa. Caawa waxaan go'aansaday inaa idinku nafiso. Ilaa hadda ninkii waa wada joognaa. Naag baan guursanayaa bule, waan u fasaxay naag Soomaaliyeed oo dhan, laakiin taasay hoonku igaga dhigtay gabadhaa inaanu guursan. Isagana taasay kaga dhigan tahay gabadhii oo la soo furay xitaa carmala inuu guursado. Gurigii waa anigaa ku qoray caruurtii, heerkaasuu ka taagan yahay. Waa ninkaasuu joogo iska ooyayaale, maxaan kuu guursanayay? Inaan ku guursado may ahayn, inaan carruur hadda dhala may ahayn. Ilaa hadda meelaan u qaado ma qofkani waa qof sidee ah, noloshani waa nolol sidee ah, waan garan la'ahay. Waxaan doonayaa caruurtayda inaanay aabba la'aan ku dhicin oo reerkaasi burburin oo noloshii adkeeda anigu aan ku soo koray aanay caruurtayda ku korin. Xitaa waxaa ii qorshaysan haddii calafku dhammaado, laysma siiyo, calafku waqti buu leeyahay, inaanan nin dambe anigu guursan oon caruurtayda nin kale u keenin oo aabba kale iyo carruur kale jaajaada iyo aanan caruurtayda cuqdad ku abuurin.
Ma dhamaysa Faaduma sheekada?
Marka Haa, inankii wadankii joogay ee aan isjeclayn aan ku yar noqdo haddaba.
Haye.
Inankii markaan ka soo tegay baa jacayl ku dhacay.
Haye.
Oo markii hore uu iska ciyaarayay, markii dambaa jacayl ku dhacay, uu sakaraaday oo uu waashay oo xaafadeedii xitaa yimi oo heblaayaan rabaa, heblaayo halay doonoy baa ka dhacday. Ilaa hadda heerka maanta ah ma uusan guursan. 30 haddaa soo dhasho maanta lagu soo furaa sugayaa buu taagan yahay. Egaskii.
Waa gartay.
Kaasina waa kaas oo lama hadlo anigu hadda isku ilaabada gabadh caruurteeda iyo danteeda iyo reerkeeda ku mashquulsan baan ahay. Laakiin inankan hadda aan wada nool nahay ilaa hadda ma garanayo. Caruurtii nacayb ma tusayo oo mararka qaar markaad aragto dee uu jecel yaho nacayb ma tusayo. Haddana sibuu aabanimadii careless uga yahay. Waa kaale maan rabin inaan wax dhalo. Waan garan la'ahay meelaan u qaado iyo wax meel wax ka khaldan yihiin.
Adigu qalbiga kaa dilayaa deynta u badan moogta.
Ma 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 waxbaa jire, wax kalaa jire, waxbaa jire. Marka gabadha talay rabtaa miya?
Haa.
Marka ku hore marka xog.
Horta ilaah khayr ka dhigo. Waxaan dhihi lahaa wax waliba dawo qur'aanka ka ah gabadha horta wiilkaa qur'aan ha saarto. Saygeedii ah ay weli jeceshahay doonaysa inaysan reerkii aanay burburin oo carruurtii aabbalaan aysan dareemin. Waxaan dhihi lahaa gabadha horta wiilka cilaaj ha geyso.
Waa ku.
Qur'aan saar ha geyso oo maaragtay ninkaas hala qur'aan saaro. Qur'aan badan buu u baahan yahay. Qur'aankaasaa dawo ka ah. Marka qur'aanka la saaro insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu caafimaado. Waad gabar fiican gabadhaas, maasha Allahu tabaarak. Waa gabar dadaalaysa oo reerkeedii iyo maaragtay mustaqbalkii carruurteedii iyo in aabanimadii ka fikirayso. Iyada dusheeda Ilaahay ka sokow intaa lagu soo gaaray oo hadda ay weli ay hayso. Fikirkeeda fiican oo hadda aad leedahay macnaha ma doonayo inaan Xataa haddaan kala tagnay inaan guursado, taa iyada khalad waaye. Laakiin fikirka fiican aad leedahay inaan hayo, maaragtay ninkaa isaga inaan sii hayo. Waxaan ku leeyahay walaal, xanuun baa jiro, xanuunka jirona macnaha dawo waxaa ka ah qur-aanka. Ninkaa qur-aan saar gee. Waxa ku diray reerka iyo carruurta. Taa hadda aad leedahay wuu guursanayaa lafteeda same sidan oo kaleento weye. Marka sababtoo sheekada ka sheekeynayso, waxaa tiri sidan hadda uu gabadha ugu sheekeynayo muddada aan maaragtay 3 saacadood dhegeysanayay, tabto aniga igu soo xerigeliyay. Soo xanuun baa jira. Marka xanuunkaas jiro, marka waxaa dawo ka ah in loo noqdo Ilaahay iyo qur-aankiisa. Gabadha ninkaa qur-aan ha saarto, diin ha kula tacaasho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu caafimaadi doono oo reerkiisa iyo carruurtiisana Ilaahay tusi doono. Waxaan hadda uu ku jirana ma garanaysaa wax ku diraya ay yihiin reerkiisa iyo carruurtiisa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ha u noqoto sida wanaagsan ee hadda ee fikirkeeda uu quruxda badan aad noo soo gudbinayso. Waa gabar macnaha aan helin ninkeedii dhaqan lahaa, laakiin ninku laftiisa ma xumo oo ninka inta waxbarasho u dirtay ay tabantaabisay, reerkoodii fahmi waayeen. And I hope aan waxaan dhihi lahaa carruurteeda reerkeeda iyadoo isku haysato ninkaa quraan saar ha geysato. Wabilahi towfiiq.
Iyo aad waa marka ugu horeysa waa sida uu sheegay abwaanku, wax walba qur-aankaa ka dawaa. Ta labaad walaala, waxaan ku idhi in badan ood soo samirtay, waxaan ku idhi xaalado badan ood ugu soo dulqaadatay, bal markana waxaad ku daydaa walaala inaad waxaan ku idhi dhakhaatiirta cilmi nafsiga iyo kuwa maskaxda labadaba inaad waxaan ku idhi u geyso, weliba aanad ku qancisa inaad adigii anigu waan isbaadhaynaa aad tidhaahdo, si waxaan ku idhi bal kuula qaata dee. Haddii kale waxaan ku idhi qofku wuu shakiya, wuxuu soo odhanaya maxay ka wadaay. Labadeenuba waxaan ku idhi dhakhtar baynu teginaa, bal waxaan ku idhi xagga waxaan ku idhi dhakhtarkana